Anu waxaan leeyahay ugaaska soo socaan leeyahay. 106 ugaas oo Ciisaaba hore dagaal Samaroon ay la galeen ku dhintay. Maanta hadduu dagaal ku baaqay oo yidhi qoryaha soo qaato soo horgal baan leeyahay. Waddo kale oo furan in la iska celiya.
Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumbanaheenii iyo baahinteennii hadahan oo kale. Guud ahaan baan ku wadaagno qodobadii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey guud ahaanba dhulka Soomaalida. Qodobada barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono waxa uu daaran yahay waa sidee xaaladda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Sare. Gendihii ama ugaaskii beesha Ciise oo dagaal ku baaqay, Boqor Buur Madow oo u jawaabay, dadweynaha Boorama oo iyagu waddooyinkii nadiifinaya, iyo dagaal loo ballamay guud ahaanba gobolka Awdal iyo Salal iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa ku cusub dhacdooyinkii Boorama intii ay wax socdeen? Waa sidee xaaladda guud? Maxaase ka jira wararka sheegaya in la qabtay koox ama tiro isnaybara ah oo si gaara dadka u bartilmaameysanaya, islamarkaana kasoo jeeda dowlado shisheeye? Waa sidee xaaladda Boorama galabta? Halkay gooda dhigata? Qodobada iyo kuwa kale ayaynu saaxiibayaal ku lafaguri doonaa. Waxaanaynu wadaagi doonaa, haddii Alla ka dhigo, xogihii u dambeeyey ee guud ahaanba gobolka Awdal iyo Salal iyo xaaladaha galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo cusboonaaday. Waxaynu isla taagi doonaa qodobada aynu soo sheegnay iyo qaar kaloo badan inta aan ku guda jirno guud ahaanba tibinteenna iyo baahinteenna cawisnimo. Soo dhawaa saaxiibayaal. Intaa ka hor, sidii caadada inoo ahayd, marka hore dhammaanteen ba aan jananka kor u qaadno, kusoo biiro. Sidoo kale guud ahaan baan ka wada qayb qaadano musajaamic magaalada Badweyn. Minaaradii oo qura aynagu hadhay, waana gebagebo. Waxaan laga yaabaa maalmaha soo socda inuu ka farxalano oo barnaamijyadeena khayriga ah aan hore kasii wadano. Intiina ka qayb qaadatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka haw saaro. Intii aana haleelin ee fursadda aan helinna, iminka jaaniska ha ka faa'iidaystaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka iyo cagga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii. Guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yacniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay. Intaas bishaa intaa ka hadhay, haddii Ilaahay nala qabto, waynu gebagabayn karaa.
Waayahay, magaalada Boorama iyo xaaladeedu tan iyo habeenkii xalay toola ilaa shalay gelikii dambe, wixii ka dambeeyey go-aankii madaxweynaha, way deganeyd. Wax shaqaaqooyina kama soo cusboonaan. Isfahan darradii shacabka iyo dowladda dhex timina meesha waa ka baxday. Wixii dhacayna waa loo ballamo. Guud ahaan xaaladda Boorama maanta shirar ka socday oo u socday odayaasha dhaqanka ee deegaankaas iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la isla gartay dhowr qodob oo ay ugu horeyso in rabshadaha la joojiyo, in magaalada la nadiifiyo, in shacabku ay u hoggaansamaan dhaqanka, sidoo kale loo diyaargaroobo warka ka soo yeedhaya ugaaska beesha Ciise ee ku aadan weerarka ay Somaliland kusoo qaadayaan. Intaa markii la isla qaatay, dhinaca reer Boorama waxay fuliyeen shuruudoodii ay shalay ballan qaadeen. Shalay ballanta waxay ahayd odayaashii dhaqanka ee reer Somaliland iyaguna ee gaar ahaan beesha dhexe kasoo jeeda gaadhay deegaankaas, waxay ahayd annaga xukuumadda lagu daayay, idinkuna Awdal iyo reer Boorama ka taliya. Qoladaasu Waajibkoodii hore waa guteen oo ahaa in buuggii la joojiyo. Wixii meesha ka dhacayna xukuumaddu inay qaadatay waa sheegtay. Qoladii labaadna maanta waajibkooda waa guteen. Guud ahaana qarankii iyo dadkii reer Booramana si fiican ayay isu fahmeen. Saaka khasaare yaro kooban baa dhacay oo dhinaca bangiga ah, oo dadku ay sheegeen in lacagta laga rarayo. Dowladduna ay sheegtay arrintaa inaanay shaqo ku lahayn oo bangiga aan lacag laga raraynin. Odayaasha dhaqankuna arrintaa waa cambaareeyey. Maanta markaa khasaaraha kooban ayaa dhacay, laakiin xaaladda guud ahaanba gobolku way degeneed. Intaas guud ahaanba waa xaaladii gobolka Awdal. Shirarka iyo go'aamada soo bixi doonana waxaa laga yaabaa mar dhow in warbaahinta ay bahda dhaqanku la wadaagaan, laakiin ilaa imika waxaa lagu guulaystay in xaaladda magaalada la dejiyo. Kow, in dhalinyaradu magaalada ay nadiifiyaan oo ay gamcahooda ku guraan waxa weeye shalay tole wixii ay dhibaato iyo waxa weeye taayiro iyo dhagaxaan ay waddooyinka dhigeen. Waana sifaha muwaadinka saxda ah ee xalaasha ah. Isfahan darro ayaa jirtay. Somaliland diidma jireen, xaaladaha deegaanka ay diidanaayeen iyo xukuumadda oo waxa weeye wararkeedu siyaabo kala duwan u baxeen ayaa sababay khasaaraha intaa leh inuu dhaco. Ugu dambeyn arrinta waa lagu guulaystay. Waayahay, ugaaska Ciisaha oo hadlay waxa uu sheegay in Somaliland ay soo weerarayaan. Arrintaasi waxay kor u qaaday dareenkii ahaa in buugga Xeer Ciise ay ku jiraan ujeedooyin kale. Xalay shir jaraa'id u qabtay isaga iyo odayaashiisu, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay Somaliland ay soo weeraraan. Qodobkaas markuu soo baxay, waxaad moodaa inay dawo u noqotay xaaladiiyo dadkii ay u midoobeen. Laakiin marka hore Ciise waa beel ka mid a beelaha Somaliland. Maxaase seegan? Waxaa seegan in haddii alla idinka leeyahay buuggan maadaama la siyaasadeeyey oo uu buugga waxa weeye Somaliland baa aqoonsanayn, iyaguna Somaliland ay yihiin, inaan Somaliland loo soo dhex marin. Sidoo kale buuggan ujeedooyin badan oo xambaarsan iyo xaalado kaloo gobolka ah ayaa jira. Xaaladaha gobolka waxa weye dowlado shisheeye oo arrimaha faraha kula jira oo Somaliland la doonaya maadaama waax hore la jaray in waax labaadna la jaro. Arrintaa qolada Samaroon way iska fahmeen, iyagu qorigaa way iska qabteen. Ujeeddadu waxay in Boorama la kiciyo oo Boorama ay ka go'do Somaliland sidii Laascaanood ay u go'do. Qolada Samaroon muddo dheer bay qaylinayeen, way fahmeen, laakiin qoladii Ciise waxaad moodaa in arrintaas aanay fahmin. Meesha qorshe weyn baa ka socdo: Laascaanood marka la jaro, in Awda la jaro, deetana beesha dhexe la isku dhufto. Saasuu qorshuha, laakiin may dhicin. Haddaba qolada Ciise waxaa seegtay inaanay dariskooda la coloobin. Dagaalla shisheeyena way ku jireen oo Canfar bay la dagaalamayeen. Aanay dagaal Soomaaliyeed ama dad Soomaaliya oo berri kamaale ay hiil uga baahanayaan inaanay dagaal la gelin. Laakiin ugaaskooda xalatan wax ku dhawaaqay dagaal. Intaa wixii ka dambeeyey, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo arrintaa ka hadlay wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan, ugaaskana dagaalka ay la qaateen. Sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Samaroon isna hadlay wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan arrintaas, diyaarna ay u yihiin, Somalilandna la difaacay. Intaa iyadana waxaan umaleynaya in isla fahanno xaaladii gobolka. Iminka wejigii dhabta ahaa ee saxda ahaa ayaa soo baxay. In badan barnaamijyo horena kaga soo hadalnay ama waynu ku baraarujinay bulshadeenna in wuxuu buug ka weyn yahay, laakiin ay jiraan wejiye qarsoon. Haddaba ha kusoo noqono gobolka Awdal. Dadka gobolka Awdal jooga ama Boorama saddex guruub bay ahaayeen markii xaaladdan dhacday. Qolo fahansan xaaladda dhabta ah oo Somaliland aan diidanayn, laakiin buugga iyo Xeer Ciise diidan oo waxa ku daba naban iyo xogta sida dhabta u fahansan, waana qolada waaqaca dhabta ah ee hawshan waxa way u fahansanaa. Qolana waxa qolo ujeedo kale ah oo foosto lasoo riixay oo shacabkaa lagu soo dhex tuuray si ujeeddada meesha looga saaro oo gobolkan iyo dowladdu ay isugu dhacaan, dabeetana sidii Laascaanood ay isla qaraxdo. Gruub noocaasaa jiraan fara badnaynoo ujeedooyin gaara lahaa oo arrintan fursada ka dayayay. Qolana qolo saddexaad bay ahaayeenoo meel loo socdo aan fahmin oo views raadinay. Arrintan iyagu views ma u arkan oo dabadaha iyo dala dhaadheer uga yimi oo in keliba xabad dhacaysa ay soo duubaan iyo waxa weeye sidii waxa weeye halkaa qolada reer Laascaanood iyo markii meeshaan Somaliland SSB di waa tii baraha bulshada musiibooyinka dad badan baa kusoo caanbaxo ku qarxistay. Qolaa jirta iyagu viewsun ka raadinaya arrimaha kusoo caanbaxaan. Laba qolo markaa arrintoodii waxa weeye waxay noqotay hal bacaad lagu dhisay, laakiin qoladii ujeedada dhabtaa u socotay markii buuggii la laalay ee dowladda buuggii ay joojisay way dhigeen iyaguna waxa weeye wixii ay ka gadoodsanaayeenoo waaqicu wuxuu ahaa bay waaji. Waxaana soo baxay wejiyo badan oo dhab in gobolkan qas laga wado, in gamca shisheeye ku jiraan, in dowladda federaalku arrinta ay dabada ka riixayso, in la doonayo gobolkan iyo dowladda in laiska horkeeno, in dowlado kaloo jaarka ay arrinta ay waxa weye dabada ka riixayaan, in dowlado waaweyn oo waxa weeye arrimo waaweyn iyo ujeedooyin waaweyn lihiba ay arrinta ku jiraan. Ninkii og iyo ninkaan ogeyna, Somaliland go'aan baa lagu gaadhay in la burburiyo.
Dowladda federaalkuna waxay u aqoonsatay khatarta koowaad ee ay Soomaaliya leedahay inay tahay Somaliland. Waa qodobka ay dowladda Soomaaliya ka duuleyso. Hore ayay arrintaa u ansixiyeen. Markaa waxay ku guuleysteen kacdoonkii Laascaanood. Hadda in gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland qas laga sameeyo waa goolka ay leeyihiin. Waayo qoladaa Ciise iyagu iskamay fahmin, nasiib daro. Waxay moodaan in weli dabkii, inkastoo fursada ay u hadhay oo arrintaa iskaga qaban karaan si aanay deriskooda una coloobin, dhibaatana aanay usoo gaarin. Waayahay, xaaladaha guud ee saacaduhu dambeeye ka qabsoomay deegaanadaas waa intaas. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland way iscasilay, Sheekh Cali Ayaanle. Weli xukuumaddu kamay aqbalin in arrintaa iscasilaad ay ka qabato, laakiin wasiirku xalay isagoo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay guud ahaanba inuu iska casilayeen wasaaraddii warfaafinta iyo afhayeenkii xukuumadda. Xaqiiqatan ninkaa marka laga tago xaaladda hadda taagan iyo sababihiisu casilay, waa nin ka mid a dadka ugu mayalka adag ee dowladnimada iyo Somaliland darnimada ku dheer tahay, mowqifkiisana caddaysta, waana mid ka mid a wasiirada xukuumadda ugu mudnaa. Wasiiro kaloo badan oo wanaagsan baa jira, laakiin ragga ugu mudnaa buu ka mid ah. Waana xaaladihii saacadihii u dambeeyey kasoo cusboonaaday xaaladda Boorama iyo Awdal. Guud ahaanba xaaladdu imika waa degan tahay, mana jiraan dhibaatooyin haatan taagan marka laga tago diyaar garow loogu jiro sidii xaaladaha wixii intaa ka yimaada looga hortegi lahaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya daba koox isnaybaraha in xukuumaddu ay qabatay oo dadka madaxa ka tooganayay? Xalay goor damba warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahin kala duwan oo warbaahinta gudaha u badan, waxay tabiyeen war sheegaya in Somaliland ay qabatay koox isnaybaraha oo dowladda shisheeye u shaqaynaya. Horta wixii khasaare dhacay dowladda qaadatay, cid kastaba ha geysatay, in laga shaasheeyo maaha. Haddiise warkaasi uu jiro, waxaa muhiim ah xukuumaddu inay caddayso. Haddii aanu jirinna, in xukuumaddu ay caddayso oo in shacabkii iyo khasaarihii dowladdu qaadatay la cid kale geysatay, waxay keenaysaa mar labaad in dadka waxa weye dhibaatadii gaadhay muran la geliyo. Haddayse jirto arrintaas, in laamaha booliska iyo amnigu ay caddeeyaan oo ay soo hordhigaan warbixin hordhaca ay keenaan, sheegaan si shacabka. Waxay kor u qaadaysaa un midnimada shacabka, waxay kor u qaadaysaa isfahanka bulshada iyo dowladda, bulshada gobolka iyo dowladda. Waxaana caddaynaysaa in gamcaha aynu tuhunsannahay ee gobolka qaska ka wada ay si toosa ummadda usoo dhex kaceen. Dabcan gobolkaa waxaa ku dhex jira dad fara badan oo ujeedooyin kala duwan leh. Reer Awdal ama reer Boorama waxaa la gudboon in aanay lumin fursadda dahabiga ay haystaan. Fursaddaas waxa weeye in dowladdu ay u dhigan nugushahay, shacabka reer Somaliland ay jecel yihiin oo ay dareenkooda muujiyeen, wixii dhacayna ka xun yihiin oo aanay raalli ka ahayn. Haddaba fursadda in aanay lumin ee ujeedadooda aan laga duwin oo wixii gobolka aan ahayn ujeedadii reer Boorama u socdeen wixii aan ahayn inay iska qabtaan. Calaamada lala cararayo, calanka buluuga lala ordayo, magacyada lagu dhawaaqayo, waxaasoo dhan wax reer Boorama anfacaya maaha. Reer Boorama waxaa anfacaya Saylac ay difaacdaan, xukuumaddooda ay garab siiyaan, wixii dhacay laga xaajaysto, garawshiyihii la siiyey ay qaataan iyo xaaladda intaas anfacaysa. Wixii laakiin loo dhex raaciyaa waa wax iyaga wax ka xumaynayo. Warbaahinta kala duwan warka ay qortay, xukuumadda waxaa la gudboon in warbixin hordhaca arrintan ay ka soo saarto. Keliya midnimo waxaan ahayn oo bulshadaasu ay ku midowdo ka heli maayaan. Laakiin sidii Laascaanood hadii la dhahdo inta dadka la laayo, la laayo, la laayo, dad baan u haynaa la dhahdo, marka xaaladda xumaato la dhahdo waa kuwa dadkii, iyadoo muddo dheer lahaa soo bandhiga xukuumaddii hore, waa foolxun. Warbixintani waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena. Ninkii xeer Ciise diidanaayo, xeer Ciise waa la joojiyey. Ninkii Somaliland diidanaayo, Somaliland waa joogtaa ee garabkeeda kasoo muuqo. Dalka iyo dadka ayaa u baahan difaac. Ciise waa Somaliland, duulaa laguma aha, laakiin gamcaha shisheeye ee dalka kusoo duulay in mucaarad iyo muxaafid, daraf iyo dhexba meel looga soo wada jeestaa danteena qarannimo iyo dowladnimadeena ku jirta. Saaxib, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.